Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, ayaa la kala dhex dhigay maleeshiya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ayaa ku guuleystay in la joojiyo xiisadaasi. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ciidamada la kala dhex dhigay labada maleeshiya beeleed, isagoon ugu baaqay inay nabadda qaataan.
Annaga oo ka soconna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, waajibna oga soo baxnay talisyadii aan ku sugnaynay oo ah in dadkaas dagaalamay oo walaalaha ah dhiiggooda la baajiyo oo la kala dhex galo. Waxaa noo suura gashay in hadda tuuladan oo dadkii degnaa ay ka barakaceen dagaalkii dhacay awgeed in aan hadda ku sugannahay maleeshiyaankii dhinaca kalena laga saaray, ayadoo ugaaska iyo dhaqankii ay arrintaas ayada aad noogala shaqeeyeen oo kaashanayno. Dhinaca kalena waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaah kuu rooya dadkan ehelka ah dib u heshiisiin ay helaan, wixii ka dhaxalaaway si loo saxo.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la doonayo in wax walba oo deegaanka Kabxanley ka dhacay Deefo lagu dhameynayo wadahadal.
Ma waxaan noo soo jeediyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif in aan ku wareejinno ciidanka amniga ee militariga iyo booliska meeshii shuqaaqadu ay ka dhacday ee ahayd Kabxanley, inaan gacantooda gelinno, isagoo ugaasku uu soo jeediyey baaq nabadeed. Baaqaa nabadeedna annagoo ah odayaasha beesha Xawaadle waxaan diyaar u nahay oon kabaynaa oon akiidinaynaa baaqa nabadeeda Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Isla markaasna ugaasku uu go'aan ku gaaray ina baaq nabadeedna uu jeediyo, dadkii qabsaday tuulada Kabxanleyne uu kaga bixiyo sharuud la'aan, dibna ay u galaan deegaannaday ka yimideen ay ka soo weerar tageen. Ilaahayga noo suurtageliyaan u mahad celinaynaa. Ugaaska amarkiisiina Xawaadle wuu qaatay, baaqou soo jeediyey oo baaq nabadeed ahayna waan qaadannay.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.